Kulanti wacan daawade, kusoo dhowow qaybta koowaad ee afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga. Buuggan waxaa soo ururiyey macluumaadkiisa Kamaal Axmed Cali. Waa buuggii labaad oo uu tarjumo Kamaal Axmed Cali oo aan idinla wadaago si aad macluumaad dheeri aad u heshaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadyo kookooban si iyaga oo dhammaystiran aad dib aad kaga hesho buugga. Waxaad ka iibsan kartaa magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka si aad usii hesho macluumaadka dheeriga ah ee ku saabsan afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga. Waxay ku bilaabanaysaa sidan. Ciidamadii afgembiga ayaa gudaha u galay xarunta telefishinka dowladda, waxaanay wariyihii fadhiya miiska wararka oo gabarh ahayd ay ku qasbeen inay akhrido warmurtiyadeedka caanka ku ah warmurtiyadeedka koowaad ee aalaaba ay soo saaraan ciidamada xilliga ay talada dalalka ay afgembinayaan. Tirsiga kow ee la siiyaana waxay astaan u tahay in tirsigii hore ee xukuumadda hadda ka hor ku soo socotay halkaa uu ku joogsaday, oo kanina uu kow u yahay nidaam cusub iyo sidoo kale xeerar hor leh. Wariyaha ayaa loo dhiibay warmurtiyadeedkan oo marka la eego siduu u nidaamsanaa iyo tayadiisa laga garanayo inuu hore uu usii diyaarsanaa, waxaana la faray inay qasab ku aqrido. Ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga oo ah curyaha aasaasaha ee Jamhuuriyadda, islamarkaana haya ammaanada hogaamiyihii weynaa ee Ataaturki, iyaga oo ka duulaya halkudhigooda dalka oo nabad ah, dunida oo nabad ah, waxay soo saareen warmurtiyadeedkan laga bilaabo 3dii galabnimo ee bishii Juulaay. Waxa ay ciidamadu ay la wareegeen taladii dalka si ay u dhisaan xiriir iyo iskaashi sidii hadda kan jira ka xoog badan oo uu dalka la yeesho ururada iyo beesha caalamka si nabad iyo xasilooni dunida looga dhaqangeliyo, ayaa lagu yidhi warmurtiyadeedka waryuhu ay aqrinaysay. Taasi waxa ay muujisay inuu ahaa qoraal hore u diyaarsanaa, balse wakhtiga uu baxayo aan markii la diyaarinayay la garanaynin. Kooxaha afgembigu waxay qoraalkoodan ay ku sheegeen in ciidamada qalabka sida ay hadda kadib ay gacanta ku hayaan amniga, xasiloonida iyo barwaaqaynta shacabka Turkiga, dibna ay u soo celin doonaan kaalintii caalamiga ahayd ee dowladooda dunida ay ku lahaan jirtay. Waxa ay damaanad qaadeen inay dib u soo celinayaan dowladdii ahayd cilmaaniga dimuqraadiga ah, kuna dhisnayd awoodda shacabka iyo qaanuunka. Warmurtiyadeedka koowaad ee telefishinka laga aqriyay waxay ciidamadu ay ku sheegeen in hadda laga bilaabo lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah oo dalka oo dhan laga dhaqangelinayo. Isla daqiiqadan laga bilaabo waxaa lagu dhawaaqayaa xaalad deg deg ah oo dalka daafihiisa oo dhan ka dhaqangelaysa. Sida oo kale ilaa amar dambe waxaa dalka lagu soo rogay xayiraad dhaqdhaqaaq amba bandow, ayaa lagu yidhi warmurtiyadeedka. Waxaana ay kusoo gabagabeeyeen liiska magacyo dad ay ciidamadu u magacaabeen in xaaladda degdega ay hogaaminayaan, gobollada iyo degmooyinkana iyagu maamulaan. Waxay warmurtiyadeedka lagu soo koobay in guddiga xaaladda degdega ah islamarkaana howlahooda ay bilaabanayso. Aan eegna markan jenaraalkii daacadda ahaa. Madaxweynaha dalka maalintan wuxuu fasax nasasho ah uu ku joogay xeebta bariga fog ee dalka Turkiga. Jenaraal Downdar oo ahaa taliyaha ciidamada koowaad ee dalka Turkiga ayaa loo tarinayaa inuu ahaa ninka tiirka koowaad u siibay kooxdii afgembiga waday. Isla habeennimadii Jimcaha ee howshaani ay dhacday ayaa uu teleefoon uu u diray madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, waxaana ugu warramay inuu bilowday dhaqdhaqaaq afgambi. Tallaabada koowaad ee ay tahay inuu qaadaana ay tahay inuu bedelo goobta uu haddadaa uu la hadlayay uu ku sugnaa. Jenaraal Umid Dondar oo dhashay sanadkii 1955-tii waxa uu kasoo jeedaa qoys Muslim Sunni ah. Waa aabba laba caruur ah oo ay u dhalatay. Tan iyo markii uu dugsigiisa dhammaystayna waxauu ku dhex jiray ciidamada qalabka sida. Waa injineer milatari oo kuliyadda dagaalka ee dalka Turkiga ka qalinjibiyey sanadkii 1975-tii. Mar kale oo uu kuliyadan waxbarasho ugu noqdayna waxa uu ka qalinjibiyey sanadkii 1985-tii. Waxa uu hore usoo noqday taliyaha qaybta farsamada iyo kabista ee taliska guud iyo madaxa lojistikada ee ciidamada kaarayaasha. Waxaa sidoo kale u wareegay ciidamada beriga oo uu xoghoyo u noqday xoghaynta guud ee ciidamada. Kadibna xubin ka tirsan hay-adda sare ee qorsheynta istaraatiijiyadda ee ciidamada qalabka sida ayaa laga dhigay. Sidoo kale waxa uu soo maray qaybta farsamada ee ciidamada badda. Markii dambena waxaa loo bedelay xoghayaha difaaca ee safaaradda dalkiisa uu ku lahaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Jenaraal Downdar waxa uu noqday xubin ka mid ah guddiga qorsheynta iyo maamulidda howlgallada hubaysan. Waxaa kaloo uu noqday taliyaha ciidamada ilaalada xuduudaha. Waxaa la dallacsiiyey sanadkii 2001-dii, waxaana loo wareejiyey dhinaca ciidamada NATO, isaga oo sidoo kalena daraajooyin ka gaaray, xilal sarena soo qabtay sanadihii 2005-tii, 2009, 2011 ilaa 2013-kii oo uu noqday jenaraal taliye u ah ciidamada saddexaad ee dalka Turkiga.
Sanadkii 2015-kiina waxa uu noqday taliyaha guud ee ciidamada koowaad ee dalka Turkiga, xilkaas uu hayay ilaa jimcihii afgembiga markii uu kumeel gaar ahaan loogu magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kadib markii kooxaha afgembiga ay taliyihii guud ahaan qafaasheen. Intaas aynu ku koobno taariikh nololeedka Jenaraal Doondaar, oo bal hadda aan dib ugu soo noqonno habeenkii afgembiga. Ümit Dündar hal saac ka hor bilowgii howlgalka afgembiga ayaa sida uu ku warramay wargeeska Xurriyaad ee dalkaasi Turkiga waxa uu la xiriiray madaxweyne Erdogan si uu ugu sheego wax la damacsan yahay, ugana digo qorshaha koowaad ee kooxda afgembiga oo ahaa inay xoog ay ku galaan hodheel uu degan yahay si ay u qabtaan ama ay u dilaan. Waxa aad tahay madaxweynahayagii sharciga, anigu adiga ayaan ku garab taaganahay. Waxaa dalka ka socda qorshe afgambi oo aad u ballaaran, xaaladuna durbe ayay faraha ka sii baxaysaa, gaar ahaan magaalada Ankara oo caasimadda ah. Marka adigu kaalay magaalada Istanbul, aniga ayaa sugaya ammaankaada, ammaanka jidka aad marayso iyo halka aad degayso. Sidaas ayuu yidhi Jenaraal Ümit Dündar. Teleefoonkan waxa uu kagala hadlay madaxweyne Erdogan oo fasixiisii ku qaadanaya degmada lagu raaxaystay ee Marmara. Madaxweyne Erdogan islamarkiiba sidii jenaraalkii uu faray ayuu yeelay. Waxa aanay xaqiiqda warkii Ümit Dündar ay u muuqatay markii isagoo 40 daqiiqo oo keliya kasii maqan hodheelkii ay ciidamadii afgembiga ay xoog ay ku galeen si ay u soo xidhaan ama ay u qaarijiyaan. Laakiin waxay ahayd goor uu madaxweyne Erdogan uu ambabaxay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Erdogan wuxuu degmada Marmaris ama Marmara ee dhacda galbeedka fog ee dalka Turkiga uu kaga soo duulay diyaarad rayid ahaa oo loo diyaariyey. Intii dhaqdhaqaaqaasi uu ku guda jirayna warka uu sii caddaaday dhammaan daafaha dalka iyo dunida oo dhan. Waxaa laga ogaaday waxa socda inay yihiin afgembi. Daqiiqado kooban markii madaxweynuhu uu kasii maqnaa hoteelkii uu deganaa ee magaalada Marmara, waxaa goobtii yimid ciidamo wata laba ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca oo amarka ay qabaan uu yahay in madaxweynaha ay soo qabtaan nolol ama meydkiisa ay kasoo dul tallaabsadaan. Laakiin nasiibkooda waxaa goobta uu geeyey goor ee Erdogan Istanbul hawadiisii uu galay. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ayaa xaqiijisay in diyaaradan kuwa qumaatiga u kaca ay ahaayeen ay rasaas toos ay la beegsadeen hodheelkii uu deganaa Erdogan. Muddo ayaa goobta ay diyaaradda ay dul wareegaysa si ay u hubiyaan inay cidi ay qarsoodi uga baxsan. Mid ka mid a inta ay dhulka usoo degtay ayaa waxaa kasoo daatay 15 askari oo afka u duubnaa si ay u hubsadaan noocyada kala duwan ee hubka darandooriga u dhaca. Hodheelkii ama hoteelkiina ayaana ay dhan walba ay gebi ahaanba la sheegay in ay ka xireen. Bilowgii waxaa isku dhacan waqti badan qaadanin dhex maray ciidamadii diyaaradda kasoo degay iyo rag booliiska ka tirsan oo goobta amnigeeda sugayay, laakiin waxaa khasaare loo geysta booliiska oo laga gacan sarreeyey. Ciidankaas ayaa markii ay gudaha u galeen hoteelka iyo qolkii uu deganaa madaxweyne Erdogan, waxa ay galalafeen gidaarada qaarkood, rasaas ayay la dhaceen, waxaana ay madaxdoodii ay ku wargeliyeen in ugaadhii ama qofkii ay doonayeen uu baxsaday. Isla markiiba, sida aan dib ka arki doono, laba diyaaradaha dagaalka oo ay amreen kooxaha afgembiga waday ayaa loo diray inay soo ridaan diyaaradda uu Erdogan uga fakaday dhinaca Istanbul. Maalintii Sabtida ee adkayd maxaa dhacay? Hakan Fidan waa agaasimaha sirdoonka qaranka ee Turkiga oo ah nin aan aad loo fahmin oo ay saaxiibo dhow ay yihiin madaxweyne Erdogan. Waxa aanay horeba warbaahinta iyo dadka Turkiga uga bixiyeen naaneysyo badan oo dhammaantood ay muujisay xidhiirka adag uu la leeyahay madaxweyne Erdogan. Waxaa ka mid ahaa waardiyaha sirta ee Erdogan, daljirka dahsoon, dacowga Turkiga, gacanta birta ah ee Erdogan, jeedalka Erdogan, iyo sida mararka qaarkood dadka Turkiga ah ay ku xaman jireen mindida. Magacyadaasi iyo kuwo kaleento oo aad u badanba. Runtii marka loo eego go'aankii uu qaatay afgembigii iyo daacadnimadii uu ku garab istaagay madaxweyne Erdogan, waxay ahaayeen mid run noqonaysa. Haddii Jenaraal Doondaar uu ahaa ninkii badbaadiyey nolosha Erdogan ee sababta u ahaa in daqiiqado yar un ay ku weydaarto ciidankii ku deli lahaa Marmaris, Jenaraal Hakaan ama Jenaraal Xaqaan isagu waxa uu noqonayaa ninka badbaadiyey kursiga Erdogan kuna dhiirigeliya madaxweynaha in la iska difaaco kooxaha afgembiga waday. Master Xaqaan habeenkan shaqadiisa kuma koobnayn oo keliya qorshaynta iyo fulinta howlgallo sirdoon oo fashiliyey afgembiga, balse waxaa sidoo kale uu buuxiyey kaalintii la taliyanimo ee madaxweyne Erdogan oo xitaa arrimaha siyaasadda la xidhiiray. Taas waxay ahayd mid taladii uu madaxweyne Erdogan uu siiyey inay ahayd in bulshada uu isu tusiyo oo meel qarsoodi ah aanu ku gamban si ay maqnaanshiyihiisa uga faa'iidaysan kooxaha afgembiga. Mudane madaxweyne, waanu la dagaalamaynaa ilaa kaayaga ugu dambeeya uu dhimanaya, ee adiga bax oo shaaraca tag. Hadalladaasi waxay ka mid ahaayeen taliyadii uu Master Xaqaan uu u jeediyey Erdogan.
Waxa uu madaxweynaha kula taliyey inuu la joogo dadkiisa dibadbaxa ku difaacaya ee waddooyinka Istaanbul taagnaa, waxaana uu hadal kooban uu ku yidhi: "Adiga la joog shacabkaada." Waana sababta tanii intii ka dambeysay iskudaygii afgembiga warbaahinta dalka Turkiga naaniisihiisii hore ay ugu sii kordhiyaan mid cusub oo ahay samata bixiyihii Erdogan. Markana aan eegno abaalkii hore ee Erdogan. Hakan sanadkii 2009-kii ayaa uu madaxweyne Erdogan u magacaabay ku-xigeenka taliyaha guud ee sirdoonka dalka Turkiga oo lagu magacaabo MIT. Sanad kadibna waxaa howlgab noqday taliyihiisii oo lagu magacaabayay Amiirah Aniir, taas oo fursad u siisay Hakan oo markaasi da'diisa ay ahayd 42 sana jir inuu madaxweyne Erdogan u dallacsiiyey agaasimaha wakaaladda sirdoonka ee dalka Turkiga. Magacaabista uu Hakan Fidan kula wareegay sirdoonka dalka Turkiga waxaa si aaday uga caraysiisay Israa'iil iyo Maraykanka oo xasuusnaa sida adag ee uu Hakan uga soo horjeeday qaabkii uu ahaa iskaashiga ee sirdoonka dalka Turkiga la lahaa wakaaladda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kaasoo u arkayay in dalkiisa lagu duleystay. Xiriirka sirdoon ee dalka Turkiga ee MIT iyo sidoo kale Mossad waa uu soo jiray tan iyo sanadkii 1958-dii, waxaana halkii ugu sarreysay uu gaaray bilowgii 90-aadkii oo uu gaaray heer lagu magacaabo iskaashiga istaraatiijiyadeed. Heshiisyadii ay markaasi labada waddan ay gaareenna waxaa Mossad ay fursad u siisay inay si fiican ee basaasiinteeda uga dhex shaqayn karaan gudaha dalka Turkiga. Arrintaas iyo guud ahaan qaabkii wada shaqayntooda u taalay ayaa Hakan wuxuu u arkayay in aanay si sax ah dana isdhaafsi labada dhinac aysan ugu jirin, isaga oo sidoo kale tilmaami jiray inaysan isku dheelitirneen, mana uusan qarsan jirin sida aanu raalli uusan uga ahayn arrintaas. Laakiin Israa'iil bilowgii markii Hakan uu noqday taliya ku-xigeenka MIT muhiimad ma aana siinin ee waxay ku ekayd in ay labada dhanba ay u dhaafto Hakan. Hakan Fidan kuma koobnayn sirdoonka iyo milatariga dibadda, balse waxaa marar badan kaalin uu ku yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda qudheeda. Waana inta uu dheeryahay kagana badiyey qaar badan oo ka mid ah ragga ay ishayeen ee gudaha iyo dibadda dalka Turkiga labadaba. Laakiin dhinaca kalena waa sabab ka mid ah sababaha colaadda daran uu ugu kasbaday Israa'iil iyo saaxiibadeed. Arrimaha siyaasadda lagu dhex arkay waxaa uga mudan ka dhex muuqashada qadiyadda Falastiiniyiinta iyo loolanka Carabta iyo Israa'iil. Israa'iil waxay ilaabi kari weyday doorkii uu ku lahaa markabkii caawimaadda siday ee la baxay markabka xorriyadda, oo ah markab Turkiga ah oo ay saarnaayeen dad nabadda u ololeynaya oo Turki badan ahaa, kuna socday magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta si uu u jebiyey xayiraadda adag ee Israa'iil dhinac kasta ay ka saartay marinka Gaza. Qadiyadaasi caanka ahayd ee markabka Marmara ah sida ay ku dhammaatay waxa ay aad ugu xanuun badnayd Israa'iil oo ku qasbanaatay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu raaligelin rasmi ah uu siiyo dadka iyo dowladda dalka Turkiga weerarkaasi dhiigga badani uu ku daatay, islamarkaana uu magdhow uu siiyo ehelada dadkaas ee waxyeelada ay soo gaartay. In Hakan Fidan lagu arko isaga oo hareer taagan Daa'uud Oglo oo ka hadlaya xidhiirka sirdoon ee dalka Turkiga uu la leeyahay dowladaha dunida iyo arrintaani Israa'iil ay qusaysay, qolayaha siyaasadda falanqeeya ayaa markiiba waxay ku macneeyeen inay ahayd fariin cad oo ku socota Israa'iil oo iyaduba Hakan ugu tirisay hore inuu ka mid yahay cadowga ugu weyn uguna khatarta badan ee gobolka la jooga. Waxaana Israa'iil dhacdadaani u fahantay hanjabaad uu Turkiga ugu hanjabayo ninka ay kasoo xajiimootay. Halkaa inoo joogta qaybta koowaad ee sheekada ku saabsan afgambigii dhicisoobay ee dalka Turkiga. Buuggan waxaa qoray Kamaal Axmed Cali. Warbixintan qaybteed xigta intaan ku kulmi doonna waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Faahfaahino kooban ayaan inta badan kusoo bandhigi doonaa macluumeedka sheekadan oo aad daawan doontaan maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Si aad u hesho macluumaad dheeri ah, fadlan waxaad iibsan kartaa buuggan aad ka heli karto gobolada dalka. Qaybta labaad intaan ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.